Daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada wararkeenaan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa si adag kaga jawaaba hadal dhowaan kasoo yeeray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo sheegay in amni laysku hadlay karo uusan ka jirin magaalada caasimadda ah Muqdisho.
Xamar fooriyo waa ka gudubtay, Xamar madax jibin waa ka gudubtay, Xamar hal qaraxoo 1000 qofood ku dhimatay, alxamdulilaahi, waa ka gudubtay. Ilaahay nooma celiyo nabadgelyo darradaa nasiib darraa. Nabaddu waa nasiib Ilaahayna siiyey oo aan inaan ka sheekayna ay tahay.
Qodobada kale ee wararkeenaan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah beesha caalamku waxa ay mar kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ay ku cadaadinaysaa in la baajiyo shirka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku 17-ka bishan ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo. Warbixin dheeraada ayaan kaga haynaa. Qodobada kale ee wararkeenaan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah dadka ku dhaqan degmada Gubadle ee gobolka Banaadir maanta waxa ay qaadeen tallaabo cusub, ayagoona u dareeray goobaha lagu qaadanayo kaarka doorashooyinka ee xubnaha golaha deegaanka. Warbixintan soo socota ayaan iyadana ku eegaynaa. Waa 14-ka bisha Disembar sanadka 2025-ka. Qodobadaas aad maqasheen iyo qodobadii kale oo nagu soo kordho intaasi ka faahfaahsan ayaan halkan inkula wadaagaynaa. Idinkuna soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaba, oo maanta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ka qaadanayay kaarka codbixinta doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, ayaa si adag kaga hadlay arrimo xasaasiya oo qayb ay ka tahay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka amaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waraysi dhowaan uu bixiyey oo ku sheegay in amni laysku hadlayn karo oo lagu garo doorasho uusan ka jirin gobolka Banaadir. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlaya xaaladda guud ee magaalada Muqdisho ayaa nasiib darro waxa uu ku tilmaamay amniga ka jira caasimadda, taasi oo dhalisay dood culus, maadaama haatan magaalada Muqdisho laga dareemayo xasilooni weyn oo dhinaca ammaanka ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarkeeda ee Soomaaliya, oo ka hadlaya xaaladda guud ee amniga magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu nasiib darro uu ka tilmaamay in doorasho xor iyo xalaal oo amniga lagu qaban karo magaalada caasimadda Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho oo ka jawaabaya hadalkaasi ayaa waxa uu sheegay in ay aada uga xun yihiin hadalka ka soo yeeray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa uuna tilmaamay in laga soo gudbay xilligii dilalka iyo sidoo kale qaraxyada.
Xamar fooriyo waa ka gudubtay, Xamar madax jibin waa ka gudubtay, Xamar hal qaraxoo 1000 qofood ku dhimatay, alxamdulilaahi, waa ka gudubtay. Ilaahay nooma celiyo nabadgelyo darradaa nasiib darraa. Nabaddu waa nasiib Ilaahayna siiyey oo aan inaan ka sheekayna ay tahay oo inaan ilaashanno ay tahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Waxaan leenahay ciddii siyaasad rabto, horumarkaan jiro dhexdeeda siyaasad ka raadso, waxaad ku soo kordhin karta sheeg. Nabadgelyadan jirta dhexdeeda siyaasad ka raadso, waxaad ku soo kordhin karta sheeg. Haddii aad laakiin meel lagu hoogee lagu bahay iyo madfacii madax jibin dhexdeeda kaliya aad siyaasadda ka raadsansid, wakhtigaas waa dhammaadeen. Nolol kala abuuro. Xamar waa nabad, nabad, doorasho, doorasho qof iyo cod ah, doorasho toos ah, waddo kaloo furan ma jirto. Sida uu noo sheegay hoggaamiyaheenna dal xureeye, sida uu noo sheegay, soo sax maahan? Soo kuma taageersanin? Soo kuma garab taagnin? Guulaysta, ha guulaysto guddigeenna doorashooyinka madaxa bannaan, ha guulaysato Soomaaliya, doorasho qof iyo cod ah.
Dhinaca kalena, xubno ka socda beesha caalamka oo James Swan uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka maamulka Jubbaland ee Soomaaliya. Kulamo ayayna waxa ay la qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulamada looga hadlay amaba shirkani qodobada looga hadlay ayaana qayb waxaa ka ah, sida wararku iyo xoguhu ay nagu soo gaarayaan, in dib loo dhigo amaba laga fiirsado shirka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay ku qabanayaan 17-ka bishan magaaladaasi. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa dhowaan waxaa ka baaqday shirkii ay ku yeelan lahaayeen magaalada Kismaayo oo cadaadis xooggan ay ku saari lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona wararka iyo warbixinada soo baxayaba ay sheegayeen in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay inay baajiso shirkaas. Balse xalay ayaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay sheegeen in shirkaasi 17-ka bishan la qaban doono, in ka badan 150 xildhibaanna ay ka qaybgelayaan. Shirkan ayaa culays weyn waxa uu ku yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona cadaadis xooggan saaraysa sidii shirkani loo baaji lahaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isagu dhankiisa waxa Oo uu si weyn ugu foogan yahay sidii magaalada Kismaayo iskugu imaan lahaayeen guud ahaanba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo qayb ka yahay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan ayaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku waxay sheegeen inay halkaasi markan ay ku qaban doonaan, iyadoona Axmed Madoobe beesha caalamka markii labaad loo diray in shirkan la baajiyo amaba dib loo dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu ku andacoonayaa inuu wada hadal uu ogol yahay uu la galo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, lana qaban doono doorasho ogol lagu yahay 15-ka May sanadka 2026-ka, inkastoo dowladdu weli ay ku adkeysanayso inay qabanayso doorasho qof iyo coda. Ugu dambeyntiina, dadka ku dhaqan degmada Gubadle iyo gobolka Banaadir maanta waxa ay dhigeen taariikh cusub, ayagoona u dareeray goobaha lagu bixiyo kaarka codbixinta si ay usoo doortaan xubnaha golaha deegaanka. Inkastoo aysan qayb ka ahayn Gubadley degmooyinka ka qaybgalaya doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, haddana Kaaraan oo ay qayb la leeyihiin ayay waxa ay sheegeen inay codkooda ay kusoo saara doonaan xildhibaanada.
Waqtigii qori la isticmaali jiray waa ka baxday, hadda wax kaasaa qori ka awood badan. Maanta qofkii kaas qaato xabadiisu meel fogay gaaraysaa.
Waxaan ugu faraxsan inaan codkeena ku ciilbixayno oon meeshaan rabna ku marayno.
Shalay madaxdu waxay ku xaraysnaa jirtay gawaarida iyo xafiisyada, laakiin maanta qofkii kaarkaas lagu soo doorta xafiiskiisa open oo ahaana.
Laftiyaa safaan ku jiraa, laftiyaan sugo waaya. Kaarka waa haystaa, laakiin laftiyaan sugo waaya.
Waxaan ka soo hadlayaa xarunta degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa ka socota qaadashada kaarka codbixinta oo dadweynuhu ay safaf dhaadheer ugu jiraan, sida aad arki karaysaanba. Dadka reer Gubadley ayaa isu soo baxay, sidoo kalena u diyaar garoobay inay qaataan kaarka codbixinta doorashada soo aadan ee la filayo inay ka dhacdo gobolka Banaadir 25-ka bishan Diseembar ee aynu ku guda jirno, oo ay ka harsan tahay muddo kooban oo ku siman ama ka yar 15 maalmood. Inkastoo reer Gubadley ama degmada Gubadley iyo dhowr degmo kale oo soo raaca laga reebay doorashooyinka golaha deegaanka ee ka dhacaya maamulka gobolka Banaadir, haddana dadka reer Gubadley ama shacabka degmada Gubadley taasi kama reebin in ay isu diiwaan geliyaan doorashada, qaataan kaarkooda, sidoo kalena ay soo saartaan dadka ay doonayaan inay ku metelaan doorashooyinka golaha deegaanka. Gubadley waxay wax ku darsatay degmada Kaaraan. Weliba sida aan ogaanay, ku dhowaad kalabar ama 17 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ay iyagu soo saarteen oo degmada Gubadley ku meteli doona doorashada golaha deegaanka. Qaar ka mid a shacabka halkan soo buux dhaafiyey ee doonaya inay qaataan kaarka codbixinta iyo sidoo kale kuwa gacanta laga saaray oo kaarkoodii qaatay oo aan la hadalnay ayaa inooga warramay xaaladda ay u soo mareen sidii ay kaarkan u qaadan lahaayeen, iyo sidoo kale in hadda ay ku faraxsan yihiin qaadashada kaarka. Sidoo kale kuwo safaf dhaadheer ugu jira ayaan la hadalna oo isugu jira hooyooyin, dhallinyaro, waayeel oo dhammaantoodba u diyaarsan inay qaataan kaarka, sidoo kalena saf dheer u galay saakay iyo xilligan aanu idila hadlayo oo saacaddu ay marayso xilli dambo ama gelikii dambe ee duhurnimada.
Magacayga waa Safiye Maxamed Culusow, Safiye Maxamed Culusow Rooble. Waxaan qaatay kaarka lafta codeynta. Waxaan joogaa degmada Gubadley, waan iska diiwaangeliyey, waan ku faraxsanahay.
Maxaa diyaar u tahay?
Inaa codeeyo.
Inaa codeyso oo cidda aad rabto aad codeyso?
Haa, ciddaa rabo.
Shacabka Soomaaliyeed oo qeybaha kala duwan iyo shacabka degmadan Gubadley maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaa uga baaqa inay kaarka soo doontaan ay codeeyaan, lafta inay soo doontaan, kaararkooda keensadaan ay codeeyaan ugu baaqaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Said Cali Macalin Bashiir, ahna wakiilka dadka baahiyaha gaarka ah ee degmada Gubadley ama dadka naafada ah sida loo wada yaqaano. Maanta annaga haddii aan nahay tiimka naafada ah, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inay wadanka ay gaarto doorasho qof iyo cod ah oo aan wax badan aan sugaynay, oo khaasatan annaga aan ku dulmanayn maadaama aan ahayn dadka naafada ah. Maantana aan ku qanacsannahay inaan noqono loo codeeye iyo codeeye inaan wada noqono, taasna aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Kaarka degmada Gubadley aan ka qaatay, halkaanaan iska diiwaan geliyey, halkaanaan kaarkayga ka qaatay. Intaasna waxaan u maraynay waxay aheeday oon feelka aan ugu jirnay oo waqtiga aan ugu bixinaynay in codkayna aan ku bixino madaxda wadanka nagu meteli laheeday. Sidaas darteed waxaan ugu talagalna marka inaan ku ciil baxno codkayna. Waqtigii qori la isticmaali jiray waa ka baxday, hadda wax kaasaa qori ka awood badan. Maanta qofkii kaas qaato xabadiisu meel fogay gaaraysaa. Shalay dadka waa lasoo xulaya, qabiila lagu soo xulaya, in adeero baa lagu soo xulaya, Dhaqaalow haystaa lagu soo xulaya, laakiin maanta qofkii bulshada kasbada kaasaa keenaya. Qofkii bulshada kasbaday kaasoo ku imaanaa, qofkii imaan waayana qof aan bulshada kasban waayo. Xaqiiqada sidaan aaminsannahay, dadka maanta isdhahaya idinkaa kursiga ku fadha madaxaad ahaan doontiin berri hadday noqon waayaan, dadkaas dadka horey dadka u dhaqaalay jira maaha. Maanta waxaa soo bixi doona qofkii kaarkaas loogu codeeyo, bulshadana ay u aragto inuu bulshada wax u qaban karo si guud iyo si gaar ahaaneedba. Shalay madaxdu waxay ku xaraysnaa jirtay gawaarida iyo xafiisyada, laakiin maanta qofkii kaarkaas lagu soo doorta xafiiskiisa open oo ahaana, gaarigiisa qofku uu ka hor yimaado gacanta u taagto uu u istaagaa. Inuu dadka kasbado ayaa danta ugu jirto si uu berri haddana usoo laabto.
Degmada aan joogno Gubadley waaye. Alxamdu shukri, Ilaaha noogu nimceeyey. Kaarka codaydaana maanta qaada rabnaa. Laftiyaa Safwaan ku jiraa, laftiyaan sugo waaya. Kaarka waa haystaa, laakiin laftiyaan sugo waaya. Marka wax khayr Allaha nagala kulmiyo, wixii Alla u calfaa qaadaha. Unugu qof hebel ma dhahayno, qofta Ilaahay u calfo oo markaas dadku isku raacsan yahaan anuguna ku raacsano. Anunku reer Gubadley waxay u codeeyaan, anuguna raacsana, ka goonnimo ihi. Ha qaataano, ha qaataano, waa anfacayaane.
Waxaan joogaa degmada Gubadley, waana ku dhashay, waana ku weynaaday. Haddana waxaan joogaa degmadayda, waxaan ka qaatay kaarka codbixinta, waana ku faraxsanaa.
Kaarka weli ma qaadatay?
Maya, haddarta haddana doonto.
Saf dheeraa ku jirtaa?
Ha, saf dheer ku jiraa.
Shacabka degmadan ku sugan oo kaararka weli qaadanin maxaa leedahay?
Ha soo toontaana kaararka codbixinta, ha soo toontaana.
Doorashada qof iyo codka ka waran?
Maasha Allah, beella waa ku faraxsanaa.
Maxaa ugu faraxsan?
Waxaa ugu faraxsan inaan codkeena ku ciilbixayno oon meeshaan rabna ku marayno. Waa ku faraxsanaa. Weligeena wax la dooraya ma arkin, wax lagu doorayna ma arkin, laakiin hadda inka annaga aan madaxayna wax ku doorahayn, waa ku faraxsanaa.
Waa Bishaar Xasan Shuut. Degmada waa Gubadley.
Gubadley aa joogtaa?
Aad iyo Inaan kaarka codeynta qaato.
Maxaa halkan u joogtaa? Inaa kaarka codeynta qaadato? Ma qaadatay mise weli waay?
Hadda qaadan rabaa, weli ma qaadan.
Doorashada qof iyo codka ka waran?
Aad waa dee codeynaa.
Waa codeynaysaa? Ku faraxsantihiin?
Aad iyo aad.
Shacabka degmada ku sugan oo kaararka qaadanin maxaa leedahay?
Inay codeeyaan, inayna qaataan.
Marka ilaa soo doornay aan u joogaa meesha oo degmada Gubadleyga aan ka mid ah, saasaa jirta.
Degmada Gubadley marka maanta waxaa u joogtaa in kaarka aad ka qaadato?
Inaan kaarka ka qaato.
Hadda marka weli ma heshay mise?
Weliba haddaa sugu waaya, waa sugu waaya hadda.
Shacabka degmadan ku sugan oo kaararka aanan qaadanin maxaad leedahay?
Yaa?
Shacabka degmada ku sugan oo kaararka aan weli qaadanin maxaad leedahay?
Ma inay qaataan waay, inay qaataan leh.
Doorashada ka waran, doorashada qof iyo codka?
Doorashada waktiga la gaaro Ilaahna gaarsiiyo. Kulley Gubadley ka mid ah, waxay Gubadley raali ku taana ku ah waa kaa.
Weli doorasho qof iyo cod ma ka qayb qaadatay?
Yaa?
Doorasho qof iyo cod weli ma ka qayb qaadatay?
Haddaba waxay u muuqataa doorashada maamulka gobolka Banaadir in dadka Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin, gaar ahaan dadka reer Gubadley. Sidoo kalena haddii Gubadley ay horey u qaaday koobka ama ay ku dhowaatay koobka degmooyinka ugu amniga badan, hadda waxay u muuqataa inay soo gashay kaalmaha hore marka la eego dhanka ilbaxnimada iyo sidoo kale sida dadkeedu ay ugu diyaarsan yihiin inay doorashada ka qayb qaataan. Xasan Axmed Taakow, TV-ga SYL, Muqdisho.
Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Intaa wararkan ku walacayna dib u kulmi doono, nabadgelyo.